Qisooyinka dhacay waxaa ka mid ah, baadiyaha ayaa macallin wuxuu ku hayay dugsi ku hayay. Dugsigii ardayda way dhammeeyeen ama gebagaba ayagoo marayo oo dhowr suuradood u dhiman yihiin ayaa waxaa soo degay oo reerihii dugsiga haystay la soo degay oday carruur wato. Markaasuu yidhi, wiilkan dugsiga ha la iigu daro. Waxaa la yidhi, dugsigan wuu dhammaan rabaa. Macallimiintana markii hore waxay ahaan jirtay macallinku meel buu tegayaa, dugsi buu ka qabanayaa, carruurtaasuu u dhammaynaya, wuu ka tegayaa. Marka hal dugsi buu kiciyey, laba dugsi buu kiciyey, saddex buu kiciyey baa la dhihi jiray macallimiinta hore. Macallinkii wuxuu ku yidhi, awlaaddan waa dhammayn rabaana, wiilkaada saacaddan looma bilaabi karee, seed rabtaa? Markaasuu yidhi, dhib ma lahana, farta ha ii bartay, ii bilow. Qur-aankii baa loo bilaabay. Juscamo markuu dhammeeyey baa qur-aankii ilmihii kale ay dhammeeyeen. Aabbayaashoodna qaalmihii bay soo xireen lagu ballamay. Markay qaalmihii soo xireenoo dugsigii macallinkii uu tegi rabo ayuu ninkii cunugiisa juscamo marayana qaalin 5 jir ahoo qaalmihii ragga qur-aanka loo dhammeeyey ka weyn buu soo xiray. Markaasuu yaabay macallinkii oo yidhi, maxaa dhacay wiilka? Aniga qur-aan ma barine, qaalinta saan dahabka u ah maxaan ku qaataa? Markaasuu yidhi, waa ii dhammeeyey, anaa oge, adiga iigu ducee oo qaalintaada qaado. Waxaa la wariyey oo la arkay dadkii markii hore u joogay arrintaasi ay arkeen iyadoo macallinkii, ninkii maaragtay ardaygii qur-aanka juscamo marayey oo macallin ahoo diintii akhrinayo, raggii maalmaha maalinkaas qur-aanka dhammeeyey qaalmaha laga bixiyena ay arday u yihiin ay hoos fadhiyaan.